Maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa si rasmi ah u bilaabay garoon ciyaareed oo loogu talagalay dhalinyarada degmada Salaxley inay ku ciyaaraan. Dhalinyarada degmada Salaxley ku nool ayaan markii hore lahayn garoon rasmi ah oo ay ku jimicsadaan islamarkaana ay ku ciyaaraan, arrintaasi oo ay dhibaato ka haysatay. Iyadoo laga duulayo baahiyahaasi ay qabeen dhalinyarada ku nool degmada Salaxley ee ku aadan dhanka ciyaaraha iyo sidii ay u heli lahaayeen garoon ay ku ciyaaraan. Maamulka degmada Salaxley ayaa si rasmi ah u bilaabay garoon loogu talagalay inay ku ciyaaraan dhalinyarada degmada Salaxley. Dhismaha garoonka cusub ee sida rasmiga ah loo bilaabay waxaa ka hadlay maamulka degmada Salaxley oo ugu horeeyo maayarka degmadu Maxamed Cabdi Haariye, maayar ku-xigeenka Maxamuud Bedel, xogayaha fulinta Cabdinuur Carab iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale.
Mar kastoo ay helaan ciyaaro meelo ay ku madadaaloodaan, maskaxdooda kobcaysa, jidhkoodaa dhismaya. Markaa run ahaantii annagoo ka golo deegaan ahaan ka duulayna ahmiyadda uu leeyahay inay dhallinyartu hesho garoon ay ku ciyaarto, ayaanu kalfadhiga ugu dambeeyey ku ansixinnay. Halkan waxaan uga mahad celinaya Ilaahay ka sokow golaha deegaanka degmada Salaxley oo runtii wixii ay kolba maaragtay ayagu soo ansixiyaan ee ay la qaataan, aniguna aan fulintiisa aan bilaabo. Waxaan leeyahay golaha deegaanka aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Garoonkan runtii annagu golo deegaan ahaan ama degme ahaan waxaan imika u haynaa aan fulinaynaa qorshaha noogu jira 30% oo ah dayrka inaan dhammaystirno, gudahana levelingkii samayno haddii Ilaahay idhaahdo. Intaa markaanu qabanno waxaa dhimaya taraboonadii, waxaa dhimaya rooggii, waxaa dhimaya maxay ahayd dressing roomskii, waxaa dhimaya maxay ahayd servicekii, toiletskii, waxaasoo dhan baa dhimaya, waxaa dhimaya qashaafadihii. Insha Allahu tacaala intaa dambena Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummaddayduna kolley insha Allahu tacala way nagala qayb qaadan doontaa, kolley dowladduna insha Allahu tacala way nagala qayb qaadan doontaa, iyo cid kasta oo maaragtay. Markaa horta inta facekaa hore dhammayno ayaanu baahin doonaa insha Allahu tacaala waxyaabaha dhimaya, laakiin annagu imika horta intaa hore ayaan fulinaynaa. Waxaan leeyahay dadweynaha degmada Salaxley aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, ugu mahadsan tihiin garab istaaggiinna, runtii dhiirigelintiinna, mar walba qorshayaashan la nimaadno inaad nala fulisaan.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaannu bilownay Salaxley Stadium. Haddii Alla yidhaahdo wuxuu u dhammaan doonaa si dhaqsaa, lagama warwarayo inuu dhammaan waayo. Cid kasta oo degmada Salaxley ah, ururada bulshada way ka qayb qaadan doonaan oo waanu ku soo dhoweynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa, laakiin waxaanu ku talagalnay inuu muddo deg dega ku dhammaado haddii Alla yidhaahdo insha Allaahu. Waananu ku calool adagnahay inuu dhaqso noogu dhammaado. Maayarka iyo golaha deegaankana waanu mahadnaqayaa iyo xoghayaha fulinta oo arrinkan ku calool adeegay, annagoon dhaqaale buuran imika haynin wakhtigan oy wakhti xasaasiyana iskaba tahay.
Haddii la bilaabo u dhammaadaa, runtii rajo fiican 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 baan ka qabnaa insha Allah inuu naga dhammaado. Dhismo ka imika socda, waxaana kulle fikirka markuu noola yimid maayarku annana waa ku waafaqnay. Waa ka gaadiidku waa taagan yahay, dhismi waa socdaa insha Allah, waana dhammaanaya mashruucaas Ilahay idamkiisa. Waa loo dhabar adaygayaa un cid kasta oo dee magaranaysaa danaynaysa mashruuca inay wax ku darsatana waa soo dhaweynaynaa. Laakiin mashruucaas saasuu ku bilaabmay stadiumkaasi. Dhalinyarada degmada oo runtii ku ciyaaran dee garoon lahayn, markaanu eegnay inay baahi badan u qabaan, waa dhalinyaradu waa dee qayb ka mid a bulshadii, in iyagana la eego iyadoo la arkayo duruufaha adag ee waddan ku jiro, haddana dhalinyarada la eego in baahidooda iyadana waa mid meesha taalla. Marka Ilahay idamkiisa Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu si fudud inooga dhammaado.
Horta waa Ilaahay mahadii maanta haddaynu Salaxley u bilownay garoonkii ciyaaraha. Garoonkii ciyaaraha weli magaciisii baan la bixin, waa loo wanqali doonaa insha Allahu tacaala. Salaxley Stadium baa loogu wanqalayaa baan filayaa, magac kale loo bixin maayo, waa Salaxley Stadium. Waa Ilaahay mahadii muddo 3 sannadood iyo bil ah uu golaha deegaanku joogay inay maanta suuro gasho in seeskii loo dhigo garoonkii ugu horreeyey ee degmada Salaxley ay yeelato, oo cabirkiisu uu dhan yahay inta garoommada caalamigii dhan yihiin.
Amba garoommada dalka Somaliland ee waaweyne gobolladu baaxad ahaan ay dhan yihiin uu la cabir yahay.
Marka maanta in la bilaabay garoonkii stadiumka ahaa ee in badan lagu hami jiray. Markii hore waxaan ka fikiri jirnay talo dhul intaa leeg ma la heli doonaa? Haddana waxaa laga fikiri jiray bal in la xayndaabo ama shaqadiisu bilaabanto. Maanta seeskii baa la dhigay. Mar haddii seeska la dhigay, dee waa bilowgii shaqada. Marka runtii waaxda arrimaha bulshada afkeedii anigoo ku hadlaya, runtii farxad gaara annaga noo tahay oo dhallinyarada, horumarinta dhallinyaradii, sportskuna ay yihiin waxyaabaha ay ka shaqeyso dowladda hoose waaxdeeda arrimaha bulshadu. Runtii aad iyo aad bay farxad igu tahay muddadii aan waaxda mas-uulka ka ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa fulinta oo go'aan kaa qaadatay.
Dhanka kale, waxaa halkaa ka hadlay qaybo ka mid ah dhallinyarada iyo kooxaha ciyaartooyga ee degmada Salaxley iyo sidoo kale odayaasha degmada, kuwaasi oo soo dhoweeyey dhismaha garoonka cusub ee ciyaaraha.